Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay in muwaadiniinteedu ay dib u bilaabi karaan safaradii ay ku tegi jireen Somaliland iyo Soomaaliya. War ka soo baxay Salaasadii wasaaradda khaarijiga ee Taiwan ayaa lagu sheegay in garoomada Somaliland iyo Soomaaliya ay mari karaan muwaadiniinta reer Taiwan ee arrimaha ganacsiga u socda ee doonaya inay tagaan Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo hore ay arrintaasi xayiraad ugu soo rogtay Soomaaliya. Bishii Abriil ayay ahayd markii Soomaaliya ay xayiraad saartay ka dhan ah isticmaalka baasaboorka Taiwan dadka ku socdaalaya ee imanaya gudaha Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxa ay xustay in dadaallo badan oo la sameeyey kadib in lagu guulaystay in baasaboorka Taiwan imika lagu tegi karo Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanay muwaadiniinteeda u sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan inaanay wax dhibaato ay la kulmeen muwaadiniinteeda u socdaalaysa Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxa ay sidoo kale uga mahad celisay dalal ay sheegtay inay saaxiib la yihiin Taiwan inay kaalin weyn ka qaateen sidii ay u xelin lahaayeen arrintaasi. Dowladda Taiwan ayaan si rasmi ah u carabaabin dalalka ka shaqeeyey in imika baasaboorkooda ay Soomaaliya aqbasho. Hase yeeshee, waxaa muddooyinkii u dambeeyey socday dadaallo Maraykanku waday, kaas oo la sheegay in Soomaaliya lagu qancinayay inay ogolaato in baasaboorka Taiwan ee hore xayiraadda u saartay in laga qaado, islamarkaana muwaadiniinta Taiwan ee baasaboorkaasi sita ay ku socdaali karaan ama ay tegi karaan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, warkan ay soo saartay Taiwan ee ay ku sheegayso in xayiraaddii laga qaaday baasaboorkeeda ay hore Soomaaliya xayiraadda ugu soo rogtay ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay dhowaan Somaliland iyo Taiwan ay gaadheen heshiis dhinaca badda ah, kaas oo ay si weyn uga biyadiiday dowladda Shiinaha oo iyadu sheegtay inaanay marnaba aqbalayn heshiiskaasi. Taiwan ayaa waxa ay si weyn saaxiib dhow la tahay dalka Maraykanka oo iyaguna sidoo kale si weyn u taageera dowladda Soomaaliya oo dhaqaalo badan ku bixiya. Waxaana la rumaysan yahay in tallaabadan Soomaaliya ay xayiraadda kaga qaaday baasaboorka Taiwan in ay ka dambeysay dadaallo ay samaysay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaas oo ku qanciyey dowladda Soomaaliya inay ka laabato go'aankeedii hore.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.